Gabadh wariye ah ayaa wareysi ka qaadaysa nin beeraley ah oo leh laba dibi. Labada dibi midna waa caddaan, midna waa madow. Wariye waxay weydiinaysaa, ku odhanaysaa, "Maxaad cunto ahaan u siisaa?" Ninkii beeraleyda ahaaba wuxuu ka odhanayaa, "Midka madow mise midka cad?" Gabadhii wariye ahayd waxay ka odhanaysaa, "Midka cad." Ninkii wuxuu ugu jawaabayaa, "Caws baan siiyaa." Wariyihii waxay ka odhanaysaa, "Midka madowna isna maxaad siisaa?" Wuxuu ka odhanayaa, sidoo kale isna caws baan siiyaa. Wariyihii waxay ka odhanaysaa, "Xaggeed ka waraabisaa?" Ninkii, "Ma midka madow mise midka cad?" Wariyihii baa waxay ka odhanaysaa, "Midka cad." Ninkii webiga wuxuu ka odhanayaa, "Webiga." Wariyihii waxay ka odhanaysaa, "Midka madowna?" Wuxuu ka odhanayaa sidoo kale isna webiga. Intay yaabto gabadhii wariye ahayd ayay dhahaysaa, "Hadday isku cunto yihiin oo isku meel ka cabbaan, maxaad ii leedahay midka madow mise midka cad?" Ninkii wuxuu ku yidhi, "Sababtoo ah midka cad anigaa leh." Wariyihii, midka madowna wuxuu ku yidhi, isla anigunbaa isla leh isagana.